Rag wuu tashadaayo, wuxuu ku tashadaa inuu dhulkiisa iyo deegaankiisaba difaacdo, laakiinse markuu difaacanayo waa inuu maamushaa. Haddii caawa dagaal dhaco oo 200 oo ninoo Ciisay dhintaan, 200 oo ninoo Gadabuursiyana ay dhintaan, berrina la heshiiyo, haddana nin Habar Jeclay uu madaxweyne kuu noqdo 2030-ka, I don't know. Marka horeba waxaad ka sheekeynaysid u dagaalamaysa. Horta ummaddu waxay u dagaalantay, halgan loo galaayay wakhtigan xaadirkahay waa maamul. Waagii loo dagaalami jiray qabiilku, raggu xooluu lahaa oo aabbayaashiin guryahay ku soo koreen. Intiinanba aabbayaashiinniini dhalay wada baadiye ku dhasheenoo nin waliba wuxuu lahaa reerkoogu 100 geela ilaa 100oo lo ah iyo 600oo adhiya. Horta waxaasaa la isku dili jiray waagii hore. Hadda laakiinse dunida casriga, war Soomaalidu waxay isku dishaa waa maamul iyo maamul goboleed iyo dowlad. Malaha wadiiro dhoohandiin baan u malaynayaaye, Dhulbahantaa ugu dambeeyo dagaalamo. Dhulbahanta geelii adhi uma dagaalamaynayo, dhul Habar Jeclow ka ceshanayee, maamul buu u dagaalamayay. Maamulkii markuu helayna wakaa dhulkiisii maanta qabsada. Isaaqu Oog bay fadhiyaan oo deegaankoogii Oog weeyaan maanta, oo 120 kilomitir ayaa Isaaqa lasoo dhaqaajiyey. Oog baa la iska keenay degmadii Laascaanood. Xudun iyo Taleexna way haystaan, Buuhoodlana way haystaan. Raggaa ragdhe, raggaa ragdhe. War ininku markaa, war ininku, aan waxaan qabaa salaadiinta Gadabuursi ana agteeda sharaf iyo cisi bay ka leeyihiin. Si wanaagsan bay arrinkan u maamuleen. Shacabkoogii malayacniga ahaana way dejiyeen, ciyaalkii iyo dumarkii way dejiyeen. Arrintana way ka odayeynayaan. Saylac waxaa ka dhacayayna waa xaflad. Xafladdaana waa la siyaasadeeyey, waxaana siyaasadeeyey Isaaq iyo Ciise iyo Gadabuursi, saddexduba way siyaasadeeyeen. Laakiinse hadda cagtaa loo dhigayo, aqligaa ka shaqayno, maskaxdaa laga shaqayno, dadka aqliga laa talada lagu wareejiyo, hawshaa waa la dhammayni. Win-win solution waxa la yidhahdaa la qaadan. Cid laga guulaystay iyo cid guulaysatay toona ma jirta, waa la wada guulaystay. Xafladuna waa dhici, si wanaagsanna waa u dhici, khayrkaagana xigi. Hortaas waa ta guud. Waxaad inigu rajaynaysaan baa markaa jira. Inigu waxaad rajaynaysaan in Xeer Ciise la diido. Okay, maba xuma, Xeer Ciise waa la diidi, haba la diidaba, laakiinse what is the next? What is the benefit? Adigu fikir, ininka Gadabuursiyo, danta kuugu jirtaa maxay tahay Xeer Ciise inaad diido, Saylac aad u diido? War maamul goboleed ma ku helaysaa? War wasiirra ma ku helaysaa? War shaqaabuur ma ku helaysaa? War dekada ma ku helaysaa? War waxaad hadhow toolo kuugu garaaba ninka Ciise oo aad tidhahda, "War waxaasaan ku dhaafsaday, walaalkayow," maad haysaa? Miima haysid. Laakiinse meel yaroo halkanaad soo fadhiisato, family taariikh baa la dhaha Gadabuursiga. Sheekadiinii yareedunbaad bilowdeen ee la odhanayay dhulkaana kaale Adal Empire baan ahaan jirnay, anaku boqortooyaan ahaan jirnay. Weli qof boqor noqdanay nimaan aragba. Horta anu abtirsiintayda markaan baadhay ilaa odaygii Jibriil Yonis haddaan gaadhsiiyo, maba garanayaba odaygii Jibriil Yonis dowladda Adal Empire halkuu ka fadhiyi jiray, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, maaliyaddu ahaa, we don't know. Anigu taariikhda maba garanayaba, anigu maba garanayaba taariikhdaad ka sheekeysaan. Anu I don't know. Anu magacda jinkii dadkayagu inay leeyihiin unba anigu ho. Nin baa lagu soo xidhay Boorama, ninkaas reerdharaad booli ba ahaayo. Anoo dukaankii joogaa, nin la odhan jiray halkii uu ku odhi jiray Daar Camboodhe agtiisa, nin dukaan ku dhahaan jiray reedidiba oo dheeraa, dukaankiisa joogaa la yimid. Waxaa lagu yidhi, waa nin baa xidhan iyo jeelkiyo stationka, waayo waa ina waraabacado. Maxaa ku dhacaan dhaho, magacdii jinkuu sheegtuulo, magacaabay ku dhaheen qorooyinkii webiga. Wuxuu ihi Jiir, magacaa kalena Waraabacadduulo, aabbahaana Waraabaa la yidhaahdaa buuri, awowgaana Cagmaroodi buu ahaa buuri. Marka horta haruni reedidi baan ahoo magacda jinkaaban leehayba garanba maayo badda. Inagu boqortooyadeen inaad ahaan jirteen kowdhaha Laakiin isku soo duuduub hadalkayga, sooba koobo. Think twice, guys. Dhowr jeer hala fikiro. Wax kasta deganaashu u baahan yahay iyo toolnimada in la eego. Toolnimadu macnaheegu maaha in shaarka la xidho. Kelmaddaas un baan kusoo hergebagebayni. Waa one minutena hadalkaana dhuuxa. Maanta waxaan daawanaya Adal Empire. Adal Empire wuxuu caayay salaadiinta Gedabuursi iyo Gedabuursi, isagoo livekiisii ku jiro reerkii Gedabuursi caayaya baa waxaa daaqadiisii liveka soo qabsado, isna live ku jira nin Cabdilaahi Bisle la yidhaahdo Makaahila. Adal Empirekii wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, nin Gedabuursigaad cayda. Hadda isagaa caayaya, war iskuma hayo. Warshaarkan Gedabuursiga dad baa isku sawiraa. Waa dhillo, waa dhillo magacan Gedabuursigood isku sawirtaan. Afcasayaal, afcasayaashu dhalay qabiile, laakiinse matiyo fucking prank.
War waan daawanayey, waan daawanaysay. Wallaahi waa qoslay.
Waa yaabaa anigu. Waa la isku sawiraa magacan, waa la isku sawiraa. War magacan waad isku sawirtaan. War reerkeennu ma tira yaro oo ma tayo yaro oo ma awood yaro. Maanta qurbajooga Gadabuursigu, ma ogtahay qof kastoo Gadabuursiga wuu shaqeeyaa? Haddii qof kastoo Gadabuursiga qurbaha jooga Yurub iyo Maraykan uu mishaarkiisa bixiyo, ma ogtahay Gadabuursigu inay $100 milyan bixin karaan saacad gudeed? War Gadabuursigu waa rich, ragna Ilaahay waa ka badiyey, dhaqaalena wuu ka badiyey. Laakiinse you guys leader baad haysataan, laakiinse leaderkii baad diideen, leader diideen. Leaderkiinu waa Suldaan Wabar. Maamul goboleed samaysto oo ciidan samaysto. Kitaabkan si kasta u baadh, meel kasta kitaabkan ka rog, page kasta ka rog, khaanad kasta ka akhri. The only choice you have for ina Suldaan Wabar la raacaa ood ciidan militariya samaysataan ood xulafana yeelataan. Without jabhaddii Horyaal baynu lahayn. War Amxaaraan la dagaalamaynay, war Tigreega nimanka la idhaahda iyo inakuwan wada halgamaynay. Markii guushii timidayba inakaynala baabiiyey. Kuwii Amxaarka la socday SNMna waa la nooleeyey. Cagsigaa inakaynaloo rogay. Who did that job? Qayb inakaynaga midunbaa samaysay. War Booramay soo galeen 91-kii SNM. War nimanka waan iska celin karaynoo jabhadeennu way soo gashay Boorama markii dambe. 2000 oo wiiloo Gadabuursiyo hubaysanbaa markii dambe Boorama iskugu yimiday. Qaar innakay naga midaa warqadaha calanka qaatoo nabad raadsaday, oo dadkeennii waa la diiday inay iska celiyaan ragga soo weeraray. Maalintaasna haddii la adkeysan lahaa waa la iska celin lahaa, ilaan magaaladu way baabaday, waa lagu kala baxay, wixii la dili karayay waa la dilay, raggunbaa soo haray. Soomahin dagaalku inuu joogsadaba mabahaynba. Dagaalku inuu iminka kow noqday ahayd. Markaa civil war la yidhahda kow hadday noo tahay labadeenna, dagaalka labaduun bay ahayd. Maalintii 91-kii Boorama la soo gelayana Isaaq Hargeysa kama sokayn. Gabiiley adaa deganaa, Isaaq kama sokayn Hargeysa. Waryaa, xaqiiqda marka laga hadlo. Laakiinse maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey inta nabad la qaatay bay nabaddii waxay noqotay nin kastoo Gadabuursiyo ciidan ahaa in xiniyaha la siibo oo la isku soo reebo kuwa buurbuuran. Baan isiri sida Faahiye baan isirin, inkastoo aniga jiis bay igu sheegayeen, sida kuwa curyaabiintaa Faahiyo kalun baa la isku soo reebaan isiri. Malaa waxaan waa wada wada curyaanun baan isiri. Talo anu waan ku wareeray, talo anu nimaan arag, anu soo wareeray nigama arag, nimana aqaana TikTok baan codkiina ka maqlaa. Malaa idinku futadaa baad ku socotaa, anigu malaha uban gurguurtaaye. War malaa inagu futadaabaad idinkuba ku socotaan. Anyway, raggu way kufaan laakiinse way kacaan. Doqonkuna waa ninka give up sameeya. Give up baa samaynin, laakiinse waxaa samaysaa xulafo. Bahasha sii daaya, qalbiga ka sii daaya. Xafladdu hadday dhacda arkoo dhaafa, danihiina kale ku foofa, laakiinse qalbiga mid ku haya. Dhul waxaa lagu yeeshaa waa maamul. Dhul waxaa iskale ninka maamula ee ninka cashuurta bixiyaa male. Dhul waxaa iskale ninka maamula. Wayna saa ogaataa, dhul waa maamul, kama soo hadho. Haddaad dhul u taqaano waan ku noolahay, noolaashuu qiimo ma sameeyo.
Cidda kugu maamusho unbaa dhulka iskale. Dhulkanna aan waxaan u arkaa un dhul ina lagu maamulo oo walaalaheen reer Sheekh Isaaq inagu maamulaan. Hadal waxaan kusoo gebagabeynayaa: Somaliland ha noolaato, qarankeennu ha noolaado, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenkuna ha noolaado, wasiirka arrimaha guduhu ha noolaado, beesha Ciisena ha noolaato, beesha Gadabuursi ha noolaato, beesha Isaaqna ha noolaato. Saddex reer oo walaalaa oo wada Somalilandara, Somalilandarnimaduna ha waarto. Ilmaadeerayaal, hayna wareerinay. Somalilandarnimada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ha waaro. Waxaynu ka shaqaynaynaa siyaasad xulafaysan oo reer weliba xulafadiisa uu meel la tego, insha Allahu tacaala. Waxay naga xumaanayana ma jirto. Labada suldaan uunbaan laba kelmadood dhihi inta badan carabka lagu hayo. Waa labada inana dhalinyartaa, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samater Ibraahim Samatar. Waa laba dhalinyaro ah, waa laba inanoo wanaagsan. Waynu ducaynaynaa. Marka hore waxaan dhahaynaa Ilaahay cimrigaa inii dheereeyo, dadkiina Allah inagu asturo, cimaamadaad qaadeen iyo taladaad qaadeenna Ilaahay hayni waafajiyo. Tala uun baynu yaro siinaynaa oo talada waa la isa siiyaa. Qofka hogaamiyaha tala waa la siiyaa, haddii kale wuu lumaa. Taladaynu siinaynaa waxa weeyaan, ilma adeeryaal baan leenahay, ila raggaa ilma adeer baynu isleegnahe, ama adeeryaal baan leenahay, maadaama ay noo hayaan cimaamadda. War dadkiina markasta u tura, duruufaha dadkiina ku xeeraysan markasta talada ku qaata. Tala caadifaysan, talo dhalinyarnimo, talo qiiraysan, talo aanan bislaan ha gaadhina. Ilaan waxaad haysaani waa cimaamad. Ku tusaale qaata Suldaan Wabar halkuu maray. Taladiinna mar wale ha noqoto talo dadkiinna wax u tarta, inayna noqon talo khiyaana ku jirto oo inil khiyaamo. Haddii maanta aad qaadataan go'aan adag, meel ma gaadhaysaana. Waddadii Suldaan Saleebo Wabar maray baynili marin doonaa. Anu dadkan baan aqaanaa, dadkan baan khibrad u leeyahay oo inkaar qabayaal intay ku dhahaan bax bay ku basaasayaan. Marka labadaa suldaanna waxaan leeyahay, taladayna iyo waxaad go'aan qaadanaysaan dadka u turo oo geesiyaal baatiine. Odayaashan kaleba waa geesiyaale. Hareerihiinna waxay nagu xeeran eega, awoodda tulkiinna eega, qaabka loo habaysan yahay dadku yihiinna eega, cagta dhulka dhiga oo deganaan wax ku wada, deganaan iyo dulqaad wax ku wadaan dhahaynaa. Iyaga laftooda iyakana intaasaan dhahaynaa, intaasaan ku talinaynaa. Annagoo intaasay taladeedu tahay. Tale intaa ka badan wargeli buursi uma hayno, intaasuun baanu haynaa. Xukuumadda Cirana waxaan leenahay, waan kaga sii degaya halkaan ugu tuumbaraacaya, Somaliland bilaa wasiir Jibriil Yoonisi, gobolkii Awdalunba tusaale kusoo qaada Ciro, waa waxaa imtixaan ka dhacaya ee imtixaanna wada. Saaqid baad usoo dhiibtay imtixaan, saaqid kalena wuu ka qaadaya. Intaasna waa Jibriil Yoonison wasiir ahayn, waa indhoolaha dee. Dowlad bilaa Jibriil Yoonisoo bilaa wasiiri waa indhoole, waa dowlad indhoolaha. Dowladda indhoolahana waxaan leenahay, war toosh samaysta, toosh, toosh raadiya, bal ilays raadiyo. Baabuurkaad wataan waa bilaa indhee, indho u yeesha. Intaasna inaga intaasaan idhahayaa, indhamaleedina anu intaasaan nigula talinayaa. Dawayninka hadde guuriyo gobonnimo, annagu waanu inii ducaynaynaa, ducana waan inigu daraynaa. Walaalayaal, horeyna u socda.
Halkaa ma ka riixaa mise qof igu horreeyey?
May, siida siida inaad shashada garaa siida.
Aniyo bismillaahi raxmaani raxiim. Horta labaynu u kala qaadi qadiyadaha socda. Waxna waa wax systemka Somaliland ku hoos jira, waxna waa wax degaan aanu leenahay. Wixii degaanka ee qadiyad degaan ah waxba yeynaan ilmaadareyaalow siyaasad gelinin, siyaasad kuma jirto. Haddii aynu rabno Inaynu Somaliland iyo arrimaheega aynu kala hadallo amba aynu la dagaallo, waddadii loo marayay waa la yaqaanaa. Siyaasadda ah Gadabuursiguna waa garanayaa, horena way usoo fashilmeen isku dayo badan. Siyaasaddaasi waa siyaasadda odhanaysa Jabuuti baa waxay ka shaqaynaysaa maamul gobolka Awdal laga hirgeliyo. Qofka siyaasaddaas aaminsan ee in uun habeen uun ku seexday, weligiina siyaasadda Jabuuti waxba kama yaqaano. Kuwii shalay xitaa soo maray waa ka nacsan yahay. Waxba inaan meeshaas xulafo ka raadinin ma jirto, waxba kuma jiraan, wallaahi kuma jiraan, wabillaahi kuma jiraan. Somalilandta aynu ka hadlayno, qofka maanta kasoo horjeeda waa ayo? Somaliland waxaanu uga baxaynaa inagoynu dhammaanteen, xitaa ugaaska oo ugu sarreeya, keeni ugu sarreeya maanta dee waa Somaliland, inaynu talo iyo tusaale iskugu yimaadno. Laakiin qadiyadan socota iyo Somaliland isma quseeyaan. Qadiyadan socota iyo Somaliland isma quseeyaan, laakiin shax yar baa socota oon anigu fahansanahay.
Daanka ugu joogaya hadhaadana waxa macno ku jiraa ma jiro. Aadna waa ini salaamaya.
Aada u weyn waar shaashada i garaaca dhammaantiin. Horta dhalinyaro, caawana de waa shaamshaam caawa oo kale dhalinyartii xaquudirarka ahaa ee beelweynta Gadabursi, odayaashii jaamacadda Carabtana khiyaamay. Ha markaa Faahiyanu siinayna faahiye.
Faahiyo, soo dhow khadka.
Warni waa lay maqlaay, maxaa khaldan inaar?
Wani salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta manay maqlayaa? Waxaan malinayaa codkayga waa clear and loud, soo ma? Haa, horta waan idin salaamay. Dhibna male. Anigu waxaan isdhahay salaadiinta beesha Gadabuursi way fiican yihiin, waa salaadiintiinii, waa dhaqankiinii. Marka horeba kolley salaadiinta ciidan looma dhiibin, dhaqaalena looma dhiibin. Qof Gadabuursiyo ama tiim Gadabuursiyo qurbaha joogaa oo dee salaadiinta ku yidhi lacagtaa 2da milyan ee dollar hooya, ciidan beeleedna sameeya, dhalinyartana abaabula, rag jabhado ciidanana sameeya, kuwa askarta ciidanka ku jirana qaar ka soo kaxeeya, 2da milyan ee dollarna hawsha ku galaa, go-ahead cid siisay male. Nin weliba gurigiisiibuu joogaa, wasakh wasakh dhalayoo Gadabuursiyo qurbaha joogo, nin weliba islaantiisii hoosta kaga jiro oo Maraykan iyo Kanada iyo Yurub jooga oo baastara iyo ku keligiiba nool oo beedeeya unbaan ku arkaa anigu dunida korkeeda oo been ka sheekeeya. Odaygu waa nin sidaada kula mida, xil baa saaran isaga, kadeed baa saaranba, laakiinse dadku talay meel ku maraan, waa talo. Raggu talo uunbay meel ku maraan. Ani waxaan maqli jiray waagaan yaraa quljeer gergedaa ku ooli jiray. Gergeduhuna ina taqaanaan mooyaane way darooshin bay sameeyaanoo roobkaa kusoo da'a waqtiyada roobka. Markaa waxaa la isku qasi jiray caro iyo dambas iyo xaarka lo'da iyo la isku qasi jiray moogti. Markaa kor baa la marin jiray gidaarada, dhinaca sarena ciidda dambas kalea lagu waxayn jiray. Waxaa la odhan jiray Uu ragu kaco oo Rabbi aqbalo miyuu raagaa? Macnahayga waxay ka dhigan tahay waxuu rag ku tashaday, Ilaahayna dhinaca samada uu ka aqbalay, maba daaho. Taladu hadday timaaddo, qadarkaa ku xiga. Hadda bal fiiri, reerkani ma tira yaro, mana tala xumaan lahaan haddii tale la heli lahaa, laakiinse horta talaaban oolinba. Taasi waa qodob. Qodobka labaad,